Afar jiho keliya lagaga dhuftay oo wax la gushaan maanta ku qadna afartii jiho ee burta laga nina meeshiisa gurigiisa limin kagama qaadi karta. Taas mid ani hataa Burco Hargeysa ku imaad oo buulaha en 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 buraha Naasahablood iyo buurta kala jaxna ku imaado oo kugula dagaalama, dee adaa iga raynaya. Aqliga saliimkaa laga shaqaysiiyo. Waa gurigayga meeshaad ku dagaalamaysa, meel walbaan aqaanaa on garanaya. Hoobiyahana guriga waa la dhisaya, Burciya, Hargeysa iyo Berberaba waa la dhisay. Aqliga yaa la iska qaadin. Annaga waan dhisaynaa hoobiyaha, hoobiyihii ku dhaco dib baan u dhisaynaa. Sheekada markay fiicnato, waxana waa marka horeba lacag baa la geliya, haddana waa la gelinaya wax weyn. Laakiin haddaba ha soo tuuraan dee nima, haddaba waa la fogeeyey horta.
Waayo.
Taliskii ugu weynaa ee Somaliland ay xoo ay yacni ugu macanaa adduunka ay dhimashada maanta.
Way ikaadi Marka abaayo, ikaadi abaayo, meesha BM baa lagu garaacayaa. Ninkan Muuse magaaladiisa xun buu garaacayaa. Awoodda idinku aad leedihiin anigu si fiican baan u garanayaa. SSC awooddooda waan garanayaa, taatikadooda waan garanayaa meesha. Laakiin shacabka magaaladii horta idinkaas kale, Laascaanood idinkaa degan, cidda ku dhimanaysaa runtii waa idinka oo dee wixii dee meesha cid kaloo Isaaqi ma joogto. Runta marka laga hadlay, ma Isaaq baa degan Laascaanood? Miyay jiraan Isaaq degan? Iga jawaab. Ya.
Way jiraan dee, laakiin dad dee business iyo dad la dhalay, dad isdhalay iyo dad ay guursadeen iyo dadka way joogaan, sa Hargeysa u joogaan.
Mee way joogaan, laakiin dadka meesha ku dhamaanaya waa dadkii Dhulbahanta weyn Laascaanood. Marka waxa weeye, anugu dadka waxaan soo jeedin lahaa magaalada inay magaranaysaa dhinacu noqon baxaan, waayo ninkan Muuse nin u naxaya maaha shacbi waxaas maaha.
Hadda waxaa la isla marayaa mataqaanaa hadda meesha horta lasla martaa magaalaba hadda bahal dambe oo magaalo kusoo dhacaya ma jiro. Waa markii buurta Sayidka iyo Gooj Cadii laisla joogo, wixiiba waa lagala waayey. Taliskii weynaa ee ebid ay ku dhimanayeen ee u taamayeen ee Gooj Caddaa lagala wareegay, kii baa lagala wareegay Ya.
Waxaasaa ka dhacay meesha, waxaasaa ka dhacay. Waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, saasaa loo garaacay magaalada, waa la garaacaya.
De maya, way dhacayaan, waxa badan meel weeyaan.
Videoga waa videogii ugu dambeeyey weyn, videogii ugu dambeeyey weyn way. Waa real question, may maqlaysaa?
Horta Gooj Cadda inta magaalada mataqaanaa?
May maqlaysaa real question? May maqlaysaa?
Gooj Cadda inta
Hadda meel wanaagsan baan fadhiistay, waa ku salaamaya adiga iyo shacabka kugu xidhan iyo gabadha Fuusiya Khaatumo.
Waayey nin waxaa tahay Ikadi, nin waxaa tahay beesha Isaaq soo jeeda, laakiin jabhadda SSC baad la fikir tahay. Bal dagaalkii maanta dhacay maxaad war ka haysaa adigu? Aad bal xagga SSC aad war ka haysaa, guulahay gaadheen, maxaabiista la qabtay, inta dhaawaca, inta dhimashaha, bal soo dhow. Sida.
Horta marka hore waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Mawlidow, 2 bilood, 3 bilood iyo 4 bilood ka hor baynu halkan, 4 bilood bay ahayd, haa, August bay ahayd, xilligii lay magacaabay afhayeenka Khaatumo social mediaha.
Afhayeenka ma tiida Afhayeenka aniga shaqada hay ku qabsanayso aniga haya.
Dee walaal, markaa bahashu ma ha socotaba markaa waaye.
May, adiga afhayeenka aniga waa laga kasoo magacaabay, anaa kaa dambeeyey, laakiin adiga waxaad noqonaysaa warfaafinta noqo, warfaafinta ku-xigeenkaygaad noqonaysaa.
Maxay markaa waaye maxay macnaheedu Dee markaa inaan dagaal dambe soo markaa inaan dagaal dambe bilaabaa bay noqonaysaa. Markaa waa inaan dee waa inaan qoryahaygii
Mee magacaabis baa ka dambeysay. Socodniyo bal hay warkaaga dhiib. Afhayeen ku-xigeen baa tahay, sida afhayeen ku-xigeen baa tahay, sida.
Laba waxa weeyaan August baan ka hadlayay arrinkan imika soconaya. Waad iga waraysatay. I don't know, waad duubataa had iyo jeer waraysiyadaada, inuu kuu duuban yahay garan maayo, laakiin aniga kulliba luuqayga waa yaallaa, private baan ka dhigay maalintaa. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd waxa maanta taagan. Marka waxaan uga hadlayna, qaabkaan uga hadlayana waxay ahayd in shirweyne dhici doono meel ka mida gobolka Togdheer uu ka dhici doono. Shirweynahaasna lagu qaban doono Khaatumo ka ballaadhan Khaatumadii hore, la ballaadhin doono deegaanada muxuu ahaa ay xukunto Khaatumo, laga dhigi doono ilaa iyo isbitaalka xoogga ee Berbera. Anigu ma ihi dadka social mediaha reeraha kaga hadla had iyo jeer, mana jecli qabaa'ilka iyo waxaas inaan arrimahooda galo. Dowladda haddaan dhaliilayo, maamulka Muuse haddaan dhaliilayana, waxaan ku dhaliilaa waxa weeyaan dowlad ahaan systemka jiraan ku dhaliilaa, qabiil kuma dhaliilo. Systemkana cidda ka midka ah iyo hoggaanku waa isku mid, qabaa'il fara badanna waa ku jiraan. Xaggan kale ee Khaatumana xaq bay u leeyihiin beelaha beesha Dhulbahante inay ku ololeeyaan wax kastoy ku ololeyn karaan, si kastoo ay dagaalka u geli karaan iyo si kastoo ay dagaalka miidiyaha u geli karaanna xaq bay u leeyihiin. Cidday doonaan bay maagi karaan. Sababtaa waxa weeye waa dad lagu soo duulay weeyaan, waa dad lagu soo duulay muxuu ahaa goobihii ay deganaayeen ee Ilaahay ku beeray ayaa lagu soo duulay. Maadaama lagu soo duulayna waxa weeyaan waa qasab in mataqaana muxuu inay isdifaacaan.
Waad garanaysaa waqtigii SNMta ay dagaalamaysay, guutooyin dhan oo ciidanaba laba inan oo yaryari ay ka qaadan jireen hubka iyo saanadda ay haystaan. Waxay ku xisaabtami jireen cuntada loo kariyo, bariiska loo kariyo janamada dowladdii Siyaad Barre iyo korneylada ayaa la cuni jiray oo labada inan ee yaryar ku xisaabtami jireen qoriga uu sito.
Way hadalka waan gogosanna. Ikaadi real coaching, ikaadi iyara kaadi.
Marka Maantana waa tii oo kale uun.
Muudi iyara gal. Way real coach, waxaan ku weydiinayaa, aduu nin Habar Jeclaa baa tahay, Khaatumo calankeeda in badan baad sidatay, waa runoo mar hore dee magarasa xilka afhayeenka waad haysay. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan beesha Habar Jeclo ma ka baxaysaa oo qoryahooda ma la baxayaan oo ma ku noqonayaan deegaanadooda? Oo arrintaa ma ballan qaadaysa haddaa Habar Jeclo tihiin, mise waxa weeye Laascaanood baa SSC baaba soo raacaysaan oo Muusa ka soo horjeesanaysa? Bal arrintaa iga jawaab, maxaa qorshiinayay?
Anigu hogaamiye kooxeed qabiil ma yihi. Anigu shakhsiyaddaydaan u soo galaa, shakhsiyaddaydana waan ku baxaa.
Waan gartay.
Kooshin baan ayaan ku joogaa TikTokta. Magaca muxuu ahaa, anigu shakhsiyadaydan mabda'a ku qaatay, qabiil igulama socdo. Muxuu ahaa, cid gaarahoo muxuu ahaa igula socotaa ma jirto, laakiin anigu Kooshin ahaan waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa ilaa iyo kaga soo qabo Berbera barigeeda ilaa iyo intaad Sanaa ka gaadhayso, muxuu deegaankaa dadka degani inay iskugu yimaadaan shirweyne, taageeraan Khaatumo, taageeraan muxuu ahaa deegaanka isbeddelka ka socda, in la wada tashado oo lagu xalliyo muxuu ahaa qaabka ugu wanaagsan, wadahadal lagu xalliyo, meel la iskugu yimaado, shirweyne lagu qabsado gobolka Togdheer meelaha ka mid ah. Haddii la kari kari waayo, laga baqo oo muxuu ahaa la tahli kari waayana, in lala fogaado bahasho, meel kale oo deegaanada gobolka Sanaaga in lagu qabto oo dadku iskugu yimaadaan. Taasaan anigu aaminsanahay. Beelaha muxuu ahaa halkaa ku jira ee dagaalka ka wada ee la dagaalamaya Laascaanood kaga jira dagaalkana, waxaan leeyahay joojiya waxaad wadaan. Waad mahadsantay.
Way waad maqlaysaa Foosiya, waad maqlaysaa, wiilkan waa wiil saaqa weeyaan, waa Habar Jeclaa. Waxa uu sheeganayaa inuu afhayeenka hore weeyaan, afhayeenka hore Khaatumo.
Kooshin waa
Ha, waa afhayeenka hore Khaatumo. Imika laga bedelay.
Kooshi waa qaan, laakiin waxaa ii sheegtaan waraysa Cali Bare qaabka uu dhintay annaga waa ognahay already Cali Bare.
Way Isagaa bal weydiin doonaa bal maadaama adeerkii
Hadduu run ahayna inuu soo hadli lahaa.
Way, ma maqlaysaa real coachno? Halo.
Waa ku maqlaya, saan kuu sheegay.
Arrinta Cali Bare Cali Bare media waxaa ku jirtaa inuu dhintay ninkaasi.
Weli waxaad ii weli waxaad ii tirinaysaan weli waxaad ii tirinaysaan Weli nin qabiil baa iga dhigaysaan.
Maxaad warkaysaa?
Markaad leedahay adeerkaa ka warran, adeerkay isku muxuu ahaa isku mabda' ma nihin, isku siyaasad ma nihin.
Adeerkaa maaha miya ninku? Adeerkaa maaha miya? Habar Jeclaatay dee, nin Habar Jeclaatay.
Dee anigu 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 waxaan ahay anigu
Dad maamulka eeg maamulka Khaatumo waad shaqo tagtay, maamulka ma garanaysaa, shaqaad ka raadsatay, shaqadiina waa lagu siiyey, laakiin dee waa adeerkaa weli ninkaasi, saa ogow, ma garat, reerkii kamaad bixin. Haye.
Mabda'a siyaasiga qofku uu qabo. Anigu qaab waxaan siyaasadeed baan anigu wax ku xal ayaan wax ku kaga hadlaa, laakiin kagama hadlo qaab qabiil, waxba kagama hadlo. Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay tahay midaan leeyahay, midaan layga lahayn, midaan u shaqo tegay maaha. Inta ay imanayso Khaatumo la wada leeyahay oo dadkoo dhimi ay ka wada muuqdaan. Hadda waxa weeye Khaatumadii qaybtii hubka iyo qaybtii muxuu halganka hadda socota, qaybtii siyaasadda ku xigaysa hadday bilaabmaysaa. Marka taydu maaha mid reereed, maaha mid qabiil maaha.
Cali Bare warka Cali Bare horta hadduu
Cali Barre warkiisa, Cali Barre dhimashadiisa waa ii hadalkaaga.
Cali Bare manaar buu ku jiraa mise jannuu ku jiraa marka hore?
Aan maqlayo laakiin maan maqal hore ma maqal.
Ma jannuu gelaya horta qofka?
Weli ma weli ma maqal, weli ma maqal muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Barre inuu dhintay.
Arrinta Haye, ninku ma jannuu gelaya baan kuri, ma jannuu ku gelaya dagaalka mise naar buu ku gelaya Cali Bare?
Hadduu dhintayna
Cali Bare maxaa u weydiinay? Adba waad ogta, diinta waxbaa ka baratay, nin wadaadan ugu kodhanaa tiri. Okay, waa ogtahay adba nin walba.
Meel ninkan waxaan weydiinaya, Cali Bare ma jannuu ku jiraa mise naar buu ku jiraa? Markaa noo sheeg, real question.
Hadduu dhintay hadda waa qof naga hooseeya.
Taasi niyo waa Ilaahay, waa Ilaahay, waa arrimaha Ilaahay weeyaan.
Dee waa garanaysaa.
Qofkana bini'aadamkaana waxa weeyaan
Waa arrimaha Ilaahay, laakiin dagaalkan cidda ku dhimataa soo naar ma gelayso? Adoo afhayeenkii afhayeenkii hore ah.
Way gelayaan, way gelayaan.
Waa
Way gelayaan.
Dagaalka qofka ku dhinta ee dagaalkaa ku dhinta ee muxuu ahaa isagoo hubaysan ee wax ku dila ee rasaastiisa bixiya ee dadka ku laynaya waa ehlinaar.
Marka waxaad leedahay Cali Barrena ehlu naar bu ahaa. Way, waa mahadsantay. Way, gabadhan ku noqonayaa.
Maya, Cali Barre kama hadlayo, Cali Barre kama hadlayo, Cali Barre kama
Anyway, Cali Bare Asaga Cali Barre kama Anaa ka
Cali Barre hadduuba dee hadduu nool yahay wuu nool yahay, hadduu laakiin dhinto waxaa tiri naar buu gelaya, soma?
hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dagaalka.
Hadduu saan ku dhinto dee, soma?
Isaga shaksi weeyaan, shaksi weeyaan.
Qof walba qof walba
Marka shaksigaas qof shaksiya iyo Ilaahay waxa uu
Haye, shaksigu ma naar hal yudkhalu fi ljanna am yudkhulu fi nnaar baa meesha taalla.
War dadka
Manaar buu galaya mise jannu gelaya hadduu saa ku dhintay?
Ilaahay baa Ilaahay baa taa garanaya, Ilaahay baa taa garanaya.
Hadduu nool yahay nool. Laakiin ninka kale reeraha kale Ilaahay ma garanayo, wuu naar buu ku jiraa baad leedahay. Marka ka kale dhintay aan reerkaa kahayn, meesha qabyaalad baa iga meera muuqata xoogay, laakiin
Maya, wuxuu ku yidhi nin walba oo dagaalka ku dhinto dhul uusan lahayn oo waxayna qori qaato reer qof islaana la dagaalama waa naar.
Ah, way real coaching.
Ku riixin. Marka aniga waxaan ku leeyahay Cali Bare waxa dilay waa loogyahay.
Cali Barre, Cali Barre adigu dhimashadiisa goormaad maqashaad leedahay Cali Barre u dhintay?
Meydadkii dadkii
Qofka nacabtiin miyuu dhintay markaa? Qofkii aad nacabtiin
Dee maya, inuu soo hadlo, dee ha soo hadlo, meel walbaa laga sheegaya.
Cali Barre xilligu doono soo hadlaya, ma adiga markaa ma adiga
Maya.
Cali Barre ma dhiman, anigu runta waan ogeyn.
Maya, Haddii qof afkiisa
Horta midaan ku sheegaa baa dhegeyso, Cali Barre ma dhiman, waa fake news weeyaan. Wararka caawa idinku aa beentay sheegaysa waxaa ka mid ah inaad tirahdeen taliyihii RRU-da dhintay, in Axmed
Ka waran taliyihii ka war Ciise Musena ma dhiman miya?
Horta midaan idiin sheegaya beenta idinkuna, horta Isaaqa iminka idka been badan oo Isaaqu caawa mar haddaaba yidhaahdeen masaajid baa meeshii la dumiyey kharaabad bay ahayd.
Ka waran taliyaha hadda Muuse Bixi uu Muuse Bixi ku soo diray.
Horta Isaaqina beentii waa bartay. Wallahi anigu midaan idiin sheegay, wallahi waxaan media 90% dhex ordaya been bay u badan yihin, wallahi billahi inaan been sheegay.
Haye Muuse Bixi soo ka tacsida diray maanta midka ninka Ciise Muuse jananki.
In adeer dhegeyso, dadka dhintay waan anigu rikoorkooda waan hayaa. Cali Barre ma dhimana, waa nooli. Dhulbahanta haddaa Cali Barre neceb tihiin oo idin
May, Cali Barre halkaa naga dhig. Cali Barre halkaa naga
May, Cali Barre waa nooli. Afgaabna waa dhintay, taliyihiinii baa dhintay Afgaab, ninkaas waa sax u dhintay. Taliya RRU-da beenta ka sheegaysaana sawirkiisa iminkaan halkan soo saaraya, ma dhiman. Sawirkan aan la meeraysan maxaa kuwiina media ka hadla meelahaas ayaa sawirkaas waa ceeb waxaas oo kale ya.
Ma kan Ciise Muuse Shantii kale ka war, shantii daraad Shantii daraad ka dhimatay ka war ee kii
Horta arrintaa cidda dhimatay Facebookan ka hadli doona si toos ah, si sax ah hadli doona.
Axmed Faarax Axmed Faarax iyo afartii la socotay.
Maxaa tiri? Maxamed Faarax u dhintay, ninkaas u dhintay.
Afar kale oo la socotay.
Ninkii dhalinyarada ee magaranaysaa ee booligaarka ahaa Jamaal waa dhintay. Dadka dhintay waa caadi, Ilaahay u naxariisto. Qof dhintay wuu dhintay, been lagama sheego. Laakiin qof aan dhiman, Cali Barraa dhintay, kii RRU-daa dhintay, hebel baa dhintay, de marka dambena ina Kaahin baa dhintay baa odhan doonta. Marka beenta iska daayay.
Dee maya, dee meesha of course meesha Bariis lama cunaayo, dagaal baa ka socda.
Ah, iska daay. Mee rag baa meesha isku haysta, laakiin arrinta dhimashada yaan lagu degdegin. Anugu intaasaan leh way. Bal gabadha Foosiya waxaan weydiinaynaa, Ingiriiskaa joogtaa, laxooxdii aad dubayseen iyo sawaa'idii bal ka warramo oo maxaa ciidanka saad gaarsiiseen maanta?
What do you mean salaad sawaayada dugdubay? Sawaayada gabdhahooda la jooga, wiilasha gabdhahay leeyihin, weliba gabdhaha Dhulbaantay aan kumana faanaye. Xabadda sida ragga oo kale waa naagta dhulbaan, xabadda naagta Dhulbaanta waa sideed nin oo nin magtiisa oo kale weeye. Halka gabar ee Dhulbaanta oo naagaha qoriga wata, xabadda wata ee raaca hore jooga.
Weli wax dumara ma arag, wax dumara meesha jooga dagaalka ku jira ma arag walaal.
Oo
Dagaal kuma jiraan dumarku.
Aan fiiri ka sheekay kuwiina ayna shacabka Dhulbaante, shacab gobolada degan oo dadkooda aan arkayno Burco iyo Hargeysa geeyey isbitaaladooda wax
Waa wiilkaasaan siinaya wiilkaas. War Axmed Daruush soo dhow, waa mahadsantahay inaad Foosiya, waa mahadsantahay, aad baan ku salaamayna barnaamijka waad nagala qayb qaadatay.
Thank you.
Xagga hoose noo tag. Waay wiilkaasaan siinaya Axmed Daruush, soo ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay, waa ku maqlay niyo.
Waa yahay, bal waxaan filayaa inaad ciidamada CC aad taageersan tahay. Arrinta Laascaanood ku socda saad u aragtaa, wararka ugu dambeeya, maxaabiista haysaan iyo guulaha gaadheenna bal ku xigsi sida.
Horta adaa wax ku weydiin lahaa niyo, waxbaan ku weydiin lahaa.
Haye.
Adigu seed u malaynaysaa dhimashada kee badan? Xagee dhimashada ku
Horta aniga dib hay u wareysanin, adaa su-aasha ku weydiinaa. Su-aasha aniga dib may aniga weydiin, aniga waxba lama weydiin.
Damaya Damaya runtii haddii laga hadlo.
Adigu sheeg warka warkaad hayso sii daa, aniga waxba lama weydiiyo, wariyaan anigu sida afhayeena waanay haye.
Wax lagu weydiin miya adiga?
Ma aniga dee su-aalaha lama weydiiyo, adigu warbixintaad hayso iyo guulaha taa.
Damaya waad og tahay.
Sheeg haye.
Eeg eeg.
Maxaad aniga igu naxsantay?
Maya, waad og tahay, dhegeyso.
Haye, wareedhe dee hadal niyow, may maqlaysaa?
Ar telefoon baa isoo iga noqoy, dhegeyso.
Haye, hadal haye.
Halo, way maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Ar telefoon baa ii soo galay.
WhatsAppka tuur, tuur gebiga WhatsAppka iska tuur. Way warar propagando kalena waa sii dayn doonaa. Waxa faar hayo, dhowr faar baan hayaa. War may maqlaysaa?
Telefoon baa soo galay, telefoon baa soo galay.
Waan ku soo celinaya markaa, waan ku soo celinaya mar haddaad dee buuq, waan ku soo celinaya markaa. Xagga hoose igu deg. Waayahay, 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 waayahay.
Waayahay, ciidamada Puntland ma soo galeen dagaalka maanta? Ma ku jiraan? Waar dee Real Caution, maxaad sula nabaysaa? Ma hadlaysaa? Waar Real Caution, ma maqlaysaa? Waayahay, aan soo qabto.
Waxbaan cunayaa Inaad waxbaan cunayaa.
Waxbaan cunayaa ma noqonaysee.
Ha.
Khaatumo waa la garaacay, shacabkii waa la dhibaateeyey. Maxaad dhibaatadooda ugu soo hadli lahaday? Maxaad Muuse Bixi u cambaarin lahaa? Waa kaa qaaday, soo dhow.
War inaad waan ka hadlaa aniguyo meeshaydaan badanaaba kaga hadlaa warbixin kasta iyo wax.
Hadda haa. Kee adigu qolo maata inaad yaa tahay?
Inaga deji mawlido, inaga deji inaad anigu dee qof ma caayin.
Calankadaas sideetan muxuu marka?
Qof ma caayin.
Ah, sax sax sax. Ninku kuma arkaye bashaashada garaaca. Way manaxe, way manaxe, maxaad ku ceebeynaysaa?
Mawlido inaga deji, inaga deji inaad inaad naga deji mawlido, bilaa caleyk meesha cay umaynaan imani leene ya.
Dhalay baa tahay orodoo bereerkaaga qaadaniyo Midgaanyo.
Ikaadi, ikaadi.
Qof aan la garanayn oo aan la oqoon.
Ikaadi, ninkani qadiyad qadiyadaas Ikaadi. Way.
Ciyaalka yaraa inagu soo shaac saaraynaa dabaajiirta inaad bilaa caleyk.
War anigu wax kaa dooni maayo, adigu dawarsadaa tahay niyo qadiyadda inta ka tagta calan lahayn baad ku dawarsanaysa.
War horta ninka kaa weyda wareedhe waryahay, war meesha dee ninkaa ku caay
Midgaanyo, midgaan ku dhalay.
Inaad dabaajiir inaad waa iska daay.
Ikaadi, manaxa mana maqlaysaa? Meesha su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan meeshuu saaran yahay, ninkani qadiyad buu leeyahay, calankaa in badan buu sitay, waanu ka baxay Somaliland, wax la dhahaa kuma jiro reer kooshi, wax Somaliland ma jiro.
War waa tiim talaagada. Hay hay, inaar weydii, weydii suldaan, weydii welido.
Ninkaa ha ku degdegin, calankaasuu sitaa, calankaasuu jecel yahay. Marka adigu warkana ku weydiinaya ciidamada Somaliland.
Adigu sandaladii baaba tahay inaad waxan meesha kuu saarnaada maaha ninkaa qadiyadiisa
Mee ninkan adigu iska daa, ninkan iska daa, ninkan iska daa, ninkan odaygaa daa. Ninkani siyaasaduu fahansan yahay iyo waxa meesha caalamka ka
Ay.
War inaad mawlidow Mawlida hunno may maqlaysaa mawlidow?
shaqaynaya way. Ha. Ha.
May maqashaa hunno?
Ha, ku maqlaya. Maxaa jira?
Nin uhuun ile hadal xun maaha, laakiin nacas baa tahay adigu, nacas nacas dhalay baa tahay oo
Huno anu ma doonayo de huno ma doonayo ma
Waar horta dhegeysadda
midgaana
doonayo de inaad marba
inaad okaadi.
noo shaqo tagniyow.
Dee manaxu dadka
marba inaad dib
Dawarsadayo.
Somaliland ku qasbina ukaadi, ninkan Somaliland iskaga tegay.
huno ma doonayo de inaad marba dib jiri ku soo saartid huno de bilaa caleyk nagadaad
Waa waxaan dawarsadaha niyo midgaanka midgaanku dhalay adeer.
nagadaade huno
Huunadu waa ku difaacaya maanta raggii Ciidagalay, raggii Sacad Muuse kuwa.
dabaajiirtaa igu soo inaad inaga deji.
Ninkaa waan dejiyey. Waxay tahay
Oo ninka ma Soomaalinimadu ku khasbaya niyo?
Ninkan Real Coaching la leeyahay kabtiisu idima gasho, calanka Khaatimu sitaa, waa nin reer Khaatimaha SSC, waabuu ka baxay Somaliland aan sheegaysaan. Qadiyadiisa aaminsan yahay, lagu ixtiraamo qofka qadiyadiisa, lagu ixtiraamo. Qadiyaddu waa ixtiraam baa loo baahan yahay. Way hadal sida garajaamac maqlaysaa?
Inaad waan ku salaamay marka hore, aad baan kuu salaamayaa Mawlidow.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Marka labaad, horta niyow mid baan arkayo xagga iyo galbeedku inay bahasha la yidhaahdo maxaa ay taanay isku wada raacsan yihiin dulmiga. Ma fahamtay? Dulmiguna ma fiicna.
Waa gartay.
Haddii arkaanna qof iyaga ka mid oo dulmigaa diidana way xanaaqayaan oo sidii kii hadar saarnaa meesha oo kaleeto. Ma fahamtay? Iyow sheyga dulmiga la yidhahdana waxaad wanaagsan maaha.
Waan gartay.
In lagu farxo ummad halkaa 87 iyo lagu
Adigu ma reer Puntland baa tahay sax? Garaad mise waxaa tahay Dhulbahante?
Maya, anu nin Warsangelaya baan haysaa, maakhristeed baan ahay aniga lafteydu.
Ah, sax, waan gartay, haye.
Marka ma habboona mana wanaagsana dad masaakiina oo waxba aanan galabsan waxna aan geyin in lagu farxo dhiigooda, weliba shacab badan 37 iyo hobiyana lagu garaaco. Runtii wax bannaana maaha. Tan kale, Muuse Bixi iyo ciidanka wato, horta waa la wada arkay daciifnimadooda iyo meesha ay marayaan, heerka taagan yihiin. Dadka kan Somaliland awood bay leedahay ama waa dowlad ku sheegaya. War maxay tahay dowladdan aad sheegaysaan oo ummadda islaamka 37 ku garaacaysa? Matasa dowladda seven ku garaacaysa, matasa dowladda? Iyo wax meesha dowlad la yihahdaa ma jirto. Ninka la yihahdaa Muuse Bixina Dhulbahanta iska daaya, nin Isaaq ah buusan wax wejiya u hayn. Maanta tan reer Somaliland tan hadda taagan iyagoo dhan bay wuxuu tahay calaamad ama inay kuwaana qaataan. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo shalay wuxuu ka dagaalamayey oo uu diidanaa dowladdii gacaanka Siyaad Barre. Wixii uu ku diidanaana waxyaaba u dhow wax kanoo kale ahaayeen. Dad aayahooda u tashaday.
Soo koob sax, soo koob. Soo koob, haye.
Haa, dad aayahooda u tashadayna in argagixiso lagu sheegay horta wallahi shay wanaagsan maaha, waana cadowtimo meeshii u dambeysay.
Niyo arrinta Laascaanood ka taagan waa dulmi cad, ummadoo dhan waa wada aragtaa, aadna waa loogu jeedaa. De maantana iyagii waa ku jabay, iyagii uunbaa ku jabay oo araxda kala gooday, ma fahamti?
Way meelaad qabsatay maxaa kamid ah meelaad guusha ka gaadhay? Horta Warsangeli dagaalka ma ku jirtaan idinku?
Warsangeli waa ku jiraan, Warsangeli dagaalka ku jiraan, kana maqnaan maayaan. Berito haddii Dhulbahanta lasoo dhaafo, cidda xigtaa Warsangeli weeye, cid kale maaha. Waa taasina way caddaa, waana loogyahay.
Warsangeli Warsangeli idinka waxaa laydinku xantaa inaad magaranaysaa Laascaanood waxaad degtaan, Ceerigaabaad degtaan. Ceerigaabo mar qura maayar ma ka noqoteen marka hore? Xuquuq ma ku leedihin? Mise degmaa ka degantihin Ceerigaabo?
Niyo warta gobolka Sanaag waad garanaysa inta degmo uu yahay, waa shan degmo.
Sax.
Ceergaabo markii laga saaro waa afar degmo. Hal degmo de kolley waa meesha la yidhaahdo maxaa ay taanay, maxaad meesha la isku leen jiray?
Halkee?
Tan Ceergaabo waxaa ka xigta magaceed muxuu ahaa?
Ceel Afweyn, Ceel Afweyn.
Arcad Gar Adag maata kale.
Mee Ceel Afweyn oo way gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag imise degmaad ka degtaa adigu markaad tahay nin magaraysa Warsangeli?
Anigu waxaan ka degaa waa shan degmo. Ceergaabo ka saar, afar degmo soo haray, saddex baan degaa, Ceergaabana waa la wada degaa.
Saddex.
Saddexdii aan dego waxa weeye waa Dhahar, Dhahar, Baran iyo Laasqori.
Ay, maxay ka
Ma fahamtay?
Dhahar, Baran iyo Laasqoray, saddex.
Ceergaabana waa Ceergaabana waa la wada degaa.
Ceergaabo. Maayar Meesha maayar ma ka noqotay meesha?
Ceergaabo horta nin yahow, Ceergaabo dhibka ka taagan baa wuxuu ahaa horta ragga la yidhaahdo Dhulbahante iyo Habar Jecladu war dadaad isugu dhow oo way isku shubteen. Waana dad magaranaysaa xaqiiqatan markii la eego Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa dadaad isugu dhow. Warsangeliguna Ceergaabo hal xaafad bay Warsangeli oo dhanna ma degaan, jifi baa ka degta, Nuux mar la yidhaahdo, waa taqaana adiga laftigaagu. Dee Warsangeli inta kale oo waa ku jiraa, waana la dagaalamayaa. Maxay tahay horta maanta Dhulbaanta cid u baahan yihiin baan horta baaban jirinbo, waa dad iyagu isku filan. Halgankooda anu ma jecli Warsangeli iyo Majeerteen iyo cid kale inay isku dhex gasho, laakiin wixii kale oo lagu taakuleynayo hub iyo wixii kale ah in lagu taakuleeyo oo lala garab istaago.
Sax sax, waa gartay.
Laakiin raalli ka noqon maayo, kamana ihi halganka Dhulbahante in cid kaloo daarooda soo faragashato. Haddana kuma jirto, ma fahanti? Walow ay jireen xoogaa lilkasaa oo
Dagaalka adigu maadaama tahay nin Warsangeliya, dagaalka waxaad ugu jirtaa un xagga media kaga jirtaan iyo xagga hadalka soma qaybta hadalka u qaabilsan yahay.
May.
Haye.
May, meel walba waan kaga jiraa. Waxaan kaga jiraa xalka taakulaynta, waxaan kaga jiraa weliba Britole.
Taakulaynta ma Sabaayadda miya?
Nin la yidhaahdo Kabiir.
Xagga sabaayadda iyo suqaarka miya, suqaarka?
Haa, Haa, nin la yidhaahdo Kabiin oo Warsangeliya oo Ceergaabo ka soo goostay oo ciidanka Somaliland ahaa baa Xingalool lagu soo dhaweeyey. Maanta Britole wuxuu socdaa xagga Yalaascaanood.
Waa adigu waa mustaqbalka, wuxuu waa mustaqbalka way berri baa halkaa u socda way. Waxaa yara muuqatay in Warsangeli aanay hub badan iyo ciidan way. Waa real coach malmuudka ka soo baxa. Ninkan dee meesha ka doodaya waa nin Warsangeliye, dee la dood haddaad Khaatimo tahay. Waaryaha, ma maqlaysaa ninka Habar Jeclo? Ma maqlaysaa? Real coach markii hore sidaan berigii hore dee markii la noolaa waxaa la ahaan jiray Habar Jeclaad ahaan jirtay berigii la noolaa, laakiin maanta lama noola. Marka ninkan waad maqlaysaa, ninkan Warsangeli awood intee leeg bay leeyihiin meeshan? Maxay ka tari karaan BM ku ka dhacayo meeshan? Aabaheed wasta BM ka lagu foorriyey, maxay ka tari karaan? Su'aasha ya.
Horta niyow, halgankan hadda waxaa iska leh awooddeeda iyo mataqaanaa muxuu ahaa sharafteeda iyo haddii dhinac walba laga eego waxaa iskale waa Dhulbahanta. Waa marka laga hadlayo reality-ga dhabta. Reeraha kale ee Soomaaliyeedna wixii ay tari karayaan Dhulbahante ay la qaban karayaan, dee waxa weeyaan waa wax yar, wax badan maaha. Khaatumo Dhulbahante deegaanada imika hadda qaybta hubaysan ee hubka sida Dhulbahanta ayaa muxuu ahaa maamulkeeda iska leh.
Iyagaa mataqaanaa muxuu ahaa awooddeeda leh, dhaqaalaheeda leh, muxuu ahaa wax kasta, dhinac kasta, culays kastaaba iyagu dusha ka saaraya. Waana reer isku filan runtii, awoodi karaya dhinac kasta inay ka dagaalamaan, xagga dhaqaalaha inay ka dagaalamaan, xagga siyaasadda inay ka dagaalamaan, xagga dagaalka caadiga inay ka dagaalamaan. Weligoodna saasay ahaayeen, weligoodna magac reer kale ah kumay xaadiri jirin. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay Warsangeli. Warsangeli waxa weeyaan waa reer deegaanadoodu iyaga iyagaa
Dhulbaante Dhulbaante awood ahaan way ka yaryihin soo ma? Warsangeli way yaryihin, way awood ahaan way ka yaryihin Dhulbaante, soo ma?
Maya, awood lagama hadlayo. Niyow horta mawlida waxbaa kaa qaldan. Waxa kaa qaldan waxa weeya dhulkii baanaad kala garanayn. Halka hadda problemku ka taagan yahay maaha dhulka Warsangeli, maaha halka dhibaatadu ka taaganta, waa dhulkii Dhulbahanto weeyaan.
Mee dhulka waan kala garanaya. Waxaan ka hadlayaa baan ku leeyahay awoodda iminka nimankan Warsangeli weli maan arag iyagoo dagaalka toos u gelaya.
dee Warsangeli awoodooda ugu badan Puntland bay la socotaa. Warsangeli iyo Warsangeli waa reer ka tirsan Puntland ka tirsan. Dhulbahantana waa reer aan isku raacsanayn. Eeg, eeg, waa reer aan isku raacsanayn.
Puntland kama tirsana.